Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray baakin casri ah oo laga hirgeliyey xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada tan Muqdisho. Baakinkan cusub oo loogu talagalay gaadiidka isticmaalayo garoonka ayaa waxa uu leeyahay goobo dukaamaysi ah oo lagu magacaabo Darmad Business Park, oo ah suuq ganacsi casri ah kana kooban adeegyo dhammaystiran oo ay ku jiraan xarumo ganacsi iyo adeegyo kale oo muhiim u ah rakaabka iyo bulshada caasimadda. Guddoomiye Muungaab ayaa sheegay in hirgelinta baakinkan ay tahay tallaabo istiraatiiji ah oo si weyn hoos ugu dhigayso saxmadda gaadiidka ee ka jirtay gudaha iyo nawaaxiga garoonka, islamarkaana kor u qaadayso nidaamka amniga iyo bilicda caasimadda. Waxa uu xusay in laga bilaabo maanta si rasmi ah loo mamnuucay in gawaarida lagu dhex baakimo gudaha garoonka, iyadoo keliya baakinkani cusub loo ogol yahay in loogu adeego baahida gaadiidka dhigashada. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu bogaadiyey doorka ka qaateen ganacsatada iyo maalgashayaasha hirgelinta mashruucani, isagoo adkeeyey in maamulka gobolka Banaadir uu sii xoojinayo iskaashiga u dhexeeyo dowladda iyo ganacsatada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo dardargeliyo horumarka caasimadda Muqdisho. Munaasabadda xarigjarka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maareeyayaal, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku tilmaamay baakinkan mid waxweyn ka tari doono hagaajinta adeegyada garoonka iyo fududaynta isku socodka gaadiidka. Ugu dambayntii, guddoomiye Muungaab ayaa mar kale caddeeyey siday uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, casriyeynta adeegyada dadweynaha iyo yareynta saxmadaha caasimadda si Muqdisho ay u noqoto magaalo nidaamsan oo la jaanqaado horumarka casriga ah ee ay u qalanto.
Intaas kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku xarig jarnay baakinkan weyn oo yeelanaya garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, oo ah baakin casri ah. Garoonkan oo runtii ah mashaariicda waaweyn ee horumarineed caasimadda ka socoto mid ka mid ah. Sidaa halkaa ka arkaysiin, waxaa loogu magac diray Darmad Business Park, waxaana maaragtay maalgeliyey oo meel mariyey oo fuliyey Amana Bank. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddaas. Baakinkan dowladda hoosaa iska laheyd, laakiin shirkaddaas ayaan ku wareejinay, liista ku siinay dheer inay maalgeliso, ay baakin casriga ka soo saarto, wayna ku guuleysatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Magaalada Muqdisho maalinba maalin ka dambeysana waxay ku tallaabsanaysaa horumar casri ah. Tanna waa qeyb ka mid a horumarkaas. Waxaan rajaynayaa markaa inuu sida loogu talagalay oo u meel maro oo dhammaan gaadiidka soo gelaya airportka ee halkan la dhigto, sida ay isku raaceen mas'uuliyiinta ugu horreeya wasiirka iyo maaragtay maarayaasha labada hay'adood isku raaceen inaan maanta kadibba la dhiga karin wax baakin ah, wax baabuur ah gudaha airportka meel aan halkan ka hayn. Baabuurtaas dabcan waxay soo mari doontaa habraaca amniga. Markay habraaca soo marta kadib ayaa halkan la dhiganayaa. Sidaas si lamida baakin kaliya maaragta waa guryo waaweyn oo dukaaman iyo xafiisyo wax walba laga samaysan karo iyo maqaayado. Sidaas daraaddeed waxaan halkan iyadana rabaa inaan ka sheego in loo baahan yahay dukaamanka sida cashwaa'iga terminaalka hareerihiisa ku yaalla kulli in halkan usoo guuraan, oo dhammaan dukaamanka iyo maaragtay gaadiidkana la kala dhigo, halkaana maaragtay laga furto dukaamanka, oo meeshaan ay noqoto marka meel baakin ah, shacabkina ay nasiino iyo waxyaabaha iyo daruuriyaadka ay u baahan yihiin ay ka heli karaan. Sidaasna ay noogu fududaato haddii laa yidhaahdo. Phase-ka koowaad waaye, phase-ka labaad iyo kan saddexaad baan idin kala shaqeynayna haddii laa yidhaahdo, in aa maaragtay baakinkan 100% oo yacni guto baahida loo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ay u qabaan ama kuwa kasoo degayo baabuurta ay u baahan yihiin, baakin ku filan inuu noqdona waa idinkala shaqeynayna haddii la yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad, kasoo qaybgalayaasha, wasiirkeena sharafta ugu horeeyo iyo dhammaan waan u mahad celinayaa. Amana Bankina si gaara ayaan u bogaadinaya shaqadan wacan oo quruxda badan runtii ay qabteen. Mid labaad iyo mid saddexaadna Waan rajeynaynaa inaad maalgeli doontaan, annagana kaalinta dowladda hoose ee ku aadan wada shaqeyntaas waan idinla yeelan doonaa.